Aad baan idiin salaamaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin. Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdi Jaamac, ku magac dheer Abwaan Qanciye. Maalin dhaweed waxaan soo duubay maase la yidhaahdo baan soo duubay Xisaabtan. Maasadaasoo la jaan qaadi weyday waxa weeyaan silsiladii socotay ee Liinta Xoor Kale. Aad iyo aad baan dadka uga raalli gelinaya, in kastoo iyada lafteedu xaalad jirta ay ahayd, balse la jiibiyo la jaan bay noqon weyday. Aniguna abuuristeeduba way ka horreysay maasadan, silsiladan socota way ka horreysay, laakiin xarafkuun baan la raacay. Waxaan idin leeyahay maasadaa waxa weeye intii dhegaysatay waxaan idin leeyahay talaan idinku bedelay. Maantaan si toosa waxaan u soo galay waxa weeye silsiladda socotay Liinta Xoor Kale. Deba raggii liinta soo cabayna waan ku jiraayo, xoogaana waan idinka warramaya. Heelloy xadii aad tidhaan weli xasuustaaye, sida xaystalkeennii helay wada xadreeyeene, aniguna xaggaygaan haddeer xaaji deeyaaye, xanaf iyo xajiin aan qabaad wada xoqaysaane, xamartaa anoo jooga bay xidha yidhaahdeene, xaglahay ijiideen sidaa shiiday xaramkiiye, xukunkii amiiraa xubnuhu ila xanuunaane, xoorkeeda liintaan cabbaan xiiqayaa weliye, xaraabuu u haystaa ninaan xaaladdaa gelin. Xisku diid qofkii aan xadrayn waa la xidhayaaye, xilka nimankii loo doortayou nama xishmaysaane, xafiisyada xeryaha dowladda iyo xarun kastaan sheegay in xigaala mooye cid kale kama xamaashaan. Xogayuu xilkii loo diruu xaafad geliyaa, xertu ma laha xaydaam qabto, waa xaqiiq dhabahe, shan xagaa xogtaan kaa helaan kala xaseeya. Dadkan xagarka xoolaha u jira xodayga doonaya, xamaamada kuwaa qaatay ee Xamar u yaacaya, intaasiba xaqii ay lahayd way xistiyayaane. Mar haddaan xadiis lagu akhriyay xeelad gelinaynin, oo aan xinkii layska dayn lana xishoonaynin, oo aan xaqdhowr lagu wadayn way xayirayaane. Mar haddii xilliga loo tirsho xaashad lagu boobay, xulufadan xadhkii loo jariyo waan xasilanaaye, xidid iyo xigaalow xaq baan ku addimaynaaye, xiisaha dalkaagaa dadyow ku xarragootaaye, xuduudaha raggaa jooga baad ku xamdiyeysaaye, xildhibaanno xeerkii sidaan xiiqin baa jire e, abwaankaa la xiisaynayow xarafna maad sheegtid lagu xamaye, maad xaaladdaa dhab uga xaajootid.